سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 16aad ee Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 87aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan darsigeenna inoogu caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Bani Israa'iil kitaabkii uu siiyey ee qiimiga badnaa ee Towraad ahaa iyo rusushii tirada badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu u dirayey ummaddaasi si ay u baraarujiyaan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dabadiristii uu ka dabadiray kitaabkii Towraad kitaab kale oo weyn, kitaabkii Alinjiil, uu uguna dhiibay Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay waxaasoo xaqoo ku kulmay iftiimintaa weynee loo iftiimiyey xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtaa uu u keenay, rusushaa uu u diray, waxaasoo dhani waxba umay tarin. Nimankii Bani Israa'iil dabciga kakan ee qallafsan lahaa Ilaahay kutubtiisaasi waxba umay qaban. Rasuulku markuu u yimaado way sugayeen. Hadduu rasuulkaasi ula yimaado wax iyagu ay rabaan naftooda raalli gelinaya, waxay leeyihin fa ahlan wasahlan, way ka aqbalayaan. Hadduu rasuulkaasi xaq la yimaado Ilaahay xaggiisa uu kala yimid, iyaguna ay waa hore ka tegeenna, waxay leeyihin maya, kani lanama tuso amaba shaqaba iskuma lihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan arrintaas ayuu ku caddayn doonaa. Waxaa weliba lagu caddayn doonaa nimankaa kutubtoodii loogu taag waayey Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu yimidna habkay ula dhaqmeen, siduu warkoodii noqday, miyay nebiga calayhi salaatu wasalaam ina qiimeeyeen oy xaqii xaqnimo u arkeen oy dhegaysteen, mise way ku gacmasaydheen? Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu caddayn doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyihi subxaana: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusaa Nabiyullaahi Muuse alkitaaba, kitaab baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, kitaabkii Towraad ayaan siinay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusaa Nabiyullaahi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad baan siinay. Waqafaynaa waxaan raacinay oon ka dabageynay min bacdihi Nebi Muuse intii aanu u dirnay dabadeed birusul, rusul baanu ka dabageynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa waddadii uu maray ka daba maray oo diinkii xambaaray rusul kale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ogsoonahay nimankii Bani Israa'iil kitaabkan Towraad inay ambiye ciidda ka fara badani uu kitaabu ahaa ay ku dhaqmayeen, hadday tahay Zakariya, hadday tahay Yaxya, ambiyadii oo dhan waxay dhammaantood xambaarsanaayeen, amba rusushii Bani Israa'iil ee badnayd waxay xambaarsanaayeen kitaabkan Towraad. Rabbi wuxuu leeyahy waqafaynaa waxaan raacsiinay oon ka dabageynay min bacdihi Nabiyullaahi Muuse bacdigii birusulin rusul.
Ergey fara badan oonu dirnay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisaa Ciisii ibna Maryama ina Maryama ahaa albayinaati, xujooyin cadcad baan siinay bui Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisaa Ciisii ibna Maryama ina Maryama ahaa eenu u dirnay albayinaat, xujooyin cadcad baan siinay bui Rabbi subxaana wa tacaala, mucjisooyin waadixaad oo cadcad baan siinay. Waa maxay? Waxaanu siinay inuu meydka dhinta inuu soo nooleeyo. Waxaanu siinay ibraa al akmah, ninka xanuun ku dhasha, indhala'aan ku dhasha, inuu indhaha gacanta u mariyo oo u dilaaciyo. Waxaanu siinay ibraa al abras, ninka baraska qaba ee xanuun dhib badan qaba inuu jidhka u masaxo oo markaas Ilaahay uu bogsiiyo. Waxaanu siinay mucjisooyin cadcad inuu waxa qeybkee maqan qaarkii ka warramo kuwa Ilaah ugu talagalay, say cuntaday kaydsanayaan iyo wax la mid ah. Rabbi wuxuu leeyahay wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay Nebiyullaahi Ciise biruuxi alqudus, naftii dahirnayd ayaanu ku xoojinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay oon ku adkaynay oon ku taageernay Nebi Ciise biruuxi alqudus, naftii dahirnayd oo malaku Jibriil ah ayaan ku xoojinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biruuxi alqudus, ruuxdii waxaan odhan karnaa naftii dahirnayd Jibriil, waxaan odhan karnaa biruuxi alqudus ruuxdii dahirnayd, oo waxay noqon kartaa markaas ruuxda amba noloshu qur'aankii iyo waxyigii bay noqon kartaa, kitaabkii Injiil ayay noqon kartaa. Ilah waa kila wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaan ku waxyoonay Nebi Allow ruux nolol amarkayaga ah. Hale kitaabkan qur'aanka amba waxyigan Ilaahay wuxuu nooleeyaa quluubtuu nooleynaya, siduu markaasi uu ruuxdu amba naftuba ay meydka u noolayso amba qofka dhinsan ay u noolayso ayuu qur'aankuna quluubta noolaynaya. Marka micnaha waa la odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku gargaarnuu leeyahay biruuxi alqudus, kitaabkii Injiil baan ku gargaarnay. Laakiin waxaa mashhuur oo caana wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay oon ku taageernay biruuxi alqudusi, naftii dahirnayd oo Jibriil ah ayaan ku gargaarnay ayuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Rabbi wuxuu leeyahay afa kullamaa indhano jaa'akum uu idiin yimaado bani Israa'iil rasuulun, ergey uu idiin yimaado, nebi uu idiin yimaado, bimaa kii uu idinla yimaado laa tahwaa aanay rabin anfusakum nafihiinu istakbartum ma iswaaweynaysiinaysaan, istakbartum ma iswaaweynaysiinaysaan, ma qabweyni baa idin qaadaysa, miyaad ka takaburaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo kitaabkiisa? Hadduuba la yimid waxaan naftiinu rabin xaqase miyaad diidaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afa kullamaa indhanoo jaa'akum uu idinla yimaado rasuulun rasuul bimaa kii laa tahwa aanay rabin anfusakum nafihiinu istakbartum ma iswaaweynaysiinaysaan. Fa fariiqan koox kadabtum ma beensateen oo ma beeninaysaan, wa fariiqan kooxna taqtuluuna ma laynaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkiina iyo warkiina wuxuu noqday fa fariiqan koox kadabtum ma beeniseen, wa fariiqan koox kalena taqtuluuna ma laynaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo haddii uu nebigani uu la yimaado waxaydaan laa tuxibu walaa turiiduhu, waxaydaan jeclayn rabinna, fa fariiqan kadabtum koox miyaad beeninaysaan, wa fariiqan kooxna taqtuluuna miyaad laynaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sidee? Nabiyullaahi Sakariyay dileen, Nabiyullaahi Yaxyay dileen, ambiyadii kale tirada badnayd bay beeniyeen. Waa sidan Ilaahi subxaana wa tacaala markaas markuu kadabtum yidhi waad beeniseen, fa fariiqan koox kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan. Maxaa wa fariiqan qataltum loo odhan waayey? Waxay ku tusaysaa in xataa ilaa imanka aanay ka suulin inay ku joogaan wixii khilaaf oo dhan inay laayaan. Sidii waxay ku tusi nabigeenna Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ilaa markii uu joogay isku dayay inay dilaan. Markay aayaadkani soo degayeen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna miyaad laynaysaan, waad layseen ood laynaysaan, se Nebi Maxamed rabtaan inaad dishaan weeye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay isku dayeen intaasoo jeer inay dilaan, Ilahan baa ka badbaadiyey. Waxaanu markaas soo aragnay inay nebiga xataa intay neef u sumeeyeen ay dooneen suntaa inuu ku dhinta rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay uun baana Badbaadshay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa sidee? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa nimankii Bani Israa'iil, wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubtayada gulfun kuwo lingaxan weeye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtayadu gulfun kuwo xidhxidhan weeye, waa kuwo lingaxan. Lafdigan gulfun mufasiriintu laba micno ayay u sheegaan. Micnaha koowaad waxa weeye wa quluubunaa quluubtayadu gulfun kuwo lingaxan weeye, way buuxaan, budh bay yihiin, waxay ka buuxaan cilmi bay ka buuxaan, waa awciyatulcilmi, weelkii aqoontaanu nahayba. Marka annagu waabanu intuu weelka yagii camirnay aw cilmigii aqooni buuxisay ayaa lingixiina lagu dhuftay. Markaa meel wax kale aan ka qaadqaadanaba ma haysane, cilmi in nagu filan waan qabnaa, cidna aqoon iyo cilmi ugama baanin, annagaaba cilmi oo dhanba xambaarsan. Kaas waa mid. Ka labaad, wa qaaluu waxay dhahan quluubunaa quluubtayadu qulfun kuwa xidhxidhan weeye, quluubtayada qufullaha ku jaban oo waxay qufulladaasi kaga jaban yihiin waxaanad waddo oo dhan, waxaanad akhriyayso iyo waxaanaad sheegayso Nebi Maxamedow, wax marnaba aan rumaynayno oon ka aqbalayno ma aha, nama gaarayaan waxaanad waddo oo dhan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nimankan cilmina qalbigooda kama buuxo, qalbigooda qufullaha ku jabanna waa iska sax. Ilaahi subxaana wa tacaala markay iyagu azaaqu zaaqa Allah, markay iyagu iisheen ayuu Ilaahayna iilay aw qalbigooda qufulla ku jebiyey. Tabac Allah, Ilaahay baa lingaxayba, Ilaahay baa taboolay, wuu malaasay si aanay xaquba uuna u gelin markay kibir iyo qooq ay joojin waayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay bal iska daa inay quluubtoodu qufulla uuna ku jaban yihiin, lacanahum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim gaalnimadooda awgeed ayuu u nacdalay. Bal lacanahum Allah, Ilaah baa nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey bikufrihim gaalnimadooda awgeed. Faqaliilan maa waxa aad u yar oo yar yu'minuuna inta Ilaah rumaynayaan. Faqaliilan waxa yar oo maa aad u yar yu'minuun intay iimaan yeelanayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay walamaa goortii jaa'ahum u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid, kitaabkaasi oo min cindi illaah Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa ka yimid, kitaabkaas oo musadiqun rumaynaya limaakii macahu macoodoo kutub ah oo le waa xaq rumaynaya, le waa xaq oo rumaynaya, xaal wakaanuu ay ahaan jireen min qablu intaanu kitaabka iyo rasuulkaasi u iman yastaftixuuna kuwii ku gargaar iyo kaalmo dalba cala aladiina kuwii korkooda uga gargaar iyo kaalmo dalba kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'ahum u yimid maa xaqii carafuu ay garteen kafaruu way beeniyeen bihi xaqaasi. Falacnatullah, Ilaahay nacdashiisu guuskooda ha ahaato cala alkaafiriina kuwa gaalada. Bi'sa maa, bi'sa waxaa xumaaday, bi'sa maa kii waxa ugu xumaaday, bi'sa maa shay waxa ugu foolxumo weynaaday kii ishtarow bihi ay iibsadeen anfusahum nafooda ay u iibsadeen oo an yakfuruu inay ka gaaloobeen bimaa kii anzala Allahu Ilaah uu soo dejiyey. Waxa wax ugu bala badan oo ugu dhib badan waxay iibsadeen, oo waa maxay waxay iibsadeen? Waa gaalnimo ayay iibsadeen. Rabbi wuxuu leeyahay maxaa ku cadilay baqyan xasad necbaysi an yunazila Allahu Ilaah inuu ku soo dejiyo ay necbaysanayaan min fadlihi deeqdiisa iyo dhaqaalayntiisa calaa man ruuxi yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Fabaa'u way la laameen biqatabin cadho Ilaahay xaggiisa kaga dhacday oo calaa qatabin cadho loogu daray dembigii horay galeen kiiskiisii lagu qaaday. Walilkaafiriin kuwa gaalada ah waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaas oo muhiin silciya oo saxariiriya. Aayaadku maxay tilmaamayaan? Si aynu aayaadka u fahanno, nabigeenna calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim wuxuu u yimid nimankii Bani Israa'iil. Nebigu markuu u yimid kitaabkan uu wataa inuu xaq yahay, isaguna inuu xaq yahay way garanayeen. Masalan magaaladii Madiina waxaa deganaa Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay ahaayeen niman dagaal ka dhexeeyo. Haddana markay Aws iyo Khasraj Yuhuudday wada deganaayeen ay isqabtaan ee Yuhuudda la dagaalamaan ee Yuhuudda ka adkaadaan, ayaa Yuhuudda waxay odhan jireen maad naga adkaateen maanta, waxaa iman doona Nebigii ambiyada lagu khatimayey annaguna noqon doonaa, markaasaanu rumayn doonaa oonu raaci doonaa, markaasaanu sidii reer Caad iyo loo galay reer Samuud ayaanu idiin geli doonaa. Waxay odhan jireen Ilaahayow naga keen nebiga, Ilaahu nebigii akhru zamaanka, nebigii ambiyada lagu khatimayey, Rabbow degdeg noogu keen si aanu kuwan u cidhibtirnoon iskaga celinoon uga adkaano. Waa hadalkay ku alla baryi jireen. Nebigii baa yimid, markii uu yimidna way ku gacmo saydheen. Nimankii Ansaar sababaha islaamka ugu wacnaa waxaa ka mid ah nimankaasi allabarigooda iyo ducadooda iyo hanjabaadooda. Markii Madiine Maka la tegey, xaj bay tegeen. Quraysh waxay u digtay nimankii Ansaar bay u digtay. Waxay tihi nin nebi sheeganaya oo khatara baa nala jooga eeyaanu idinkala kaxayn ee iska ilaaliya. Waxayna nimankii Ansaar, waa ninkan waa ninkii laynoo sheegayey ee Yahuudi inoogu hanjabaysay, ee intaanay Yahuudi raacin ma ka hor raacnaa si sidii aynu ugu galla innagu ay inoogu hanjabi jireen. Haa bay yidhaahdeen. Sababtii u ahaydba inay islaamaan nimankii Ansaar sababnimo u ahayd ayaabay tani ahayd. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyihi walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaayo min cindi illaah, Ilaah agtiisa ka ahaaday, waa Qur'aanka. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo waa run leh limaakii macahum iyaga macoodoo Towraad iyo Injiila Ilaah baa soo dejiye leh. Wa kaanuu waxay ahaan jireenna min qablu hore intaanu rasuulkani iman yastaftixuun kuwii kaalmo weydiista Ilaahay cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulkaasi maa Qur'aankii markuu u yimid, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa nebigii amba Qur'aankii carafuu ay garteen ay xaqnimadiisa ogaayeen, kafaruu way beeniyeen bihi Qur'aanka iyo nebiga. Falacnatullah, Ilaahay naxariistiisoo laga fogeeya ha ahaato cala alkaafiriin, gaalada dushooda. Bi'sa maa kiibaa wax ugu bala badan ishtarow ay iibsadeen bihi isagaba anfusahum nafahooda ay u iibsadeen, oo ah an yakfuruu inay ka gaaloobeen bimaa kii anzala Allahu Ilaah uu soo dejiyey. Maxay uga gaaloobeen? Baqyan xasad iyo nacayb an yunazila Allahu Ilaah inuu ku soo dejiyo min fadlihi dhaqaalayntiisa iyo deeqdiisa calaa man axadkii yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Ilaahay Nebi Maxamed inuu doortay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uu nebinimadii u doortay oo nebigaasina uu Bani Israa'iil noqon waayey awgeed, xasad ay la qabaan awgeed ayaa keentay inay Ilaahay xaqiisii oo dhanba ku diidaan. Fabaa'uu waxay la noqdeen nimankani biqadabin cadho Ilaahay xaggiisa kaga dhacday, oo ah maxay? Beenintan ay beeniyeen Nebi Maxamed. Cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale lagu dhababay amba la duldhigay, oo ah dayicaadii ay markii hore dayaceen kitaabkoodii Towraad iyo Injiil ahaa. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u ahaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiin silciya oo saxariiriya oo dulli u saaxiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaan ka fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayo inaan qofku mu'min noqonayn, si nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay yuri laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo dhab ah xataa yakuuna hawaa, ilaa inta naftiisu waxay doontaa ay la jirayso amba tabican mid raacsana ay u noqon limaa ji'tu bihi wixii aan la imid. Marka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadduu leeyahay iimaanku dhab idinka noqon maayo ilaa naftiinuba ay ogolaanayso jeclaanayso wixii aan la imid oo xaq ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nimankii Bani Israa'iil iyagana taabaa laga waayey, oo markastuu kitaab u yimaado inta aan hawadooda iyo maankooda waafaqayn ayay ka tegayeen, ay ku gacmasaynayeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.